Ahmed Abdullahi has done something visible in this county. He is not requesting your vote on a play, just an empty ground. He is requesting his vote depending on what he has done regarding his track record. You know that Wajir County consists of 30 wards. And Ahmed Abdullahi has used only 5 billion only to make sure that the 30 ward have been taken care of without any ward who has been forgotten. There's no ward that has been forgotten. On the amount of the money that has been used that time was only 5 billion. I want to tell you the truth. This time round, the budget is 12 billion. The budget is 12 billion. Munisikie, bajeti ya safari hii ni bilioni 12. Kama Ahmed Abdullahi ameweza kufanya na 5 billion na watu wote wa Wajir County imeridhika, ameweka gazeti number 1 kama the best governor, kama the best governor, free of corruption. Kwa nini sisi tusiweke tena awahudumie tena kama zamani na 12 billion na kila mtu ashibe akiwa mahali amekaa?
Sisi kwanza tumeingia ukuba kubwa kutoka kwako. Tuliingia dhambi kubwa. Hiyo dhambi ndio imetufanya mali yetu, jasho yetu iporwe na mtu moja. Kura inakuwa ni dakika 5, lakini inshallah unakuwa sasa mwaka 5. Je, Mzee Ahmed, Governor Ahmed, wewe tangu uingie hapa raadkaadi way muuqdaa.
Coming governor of Wajir County, inshallah. His Excellency Senator Meja Abdurrahman kutoka Buna. Woman Rep, coming Woman Rep, Mama Madam Fatuma. Karibuni sana Buna kwanza. Atok pia karibu Buna. Ya kwanza ya Jiir kwanza, nafikiri Jiir si mara ya kwanza ukuwe governor ya Wajir County. Umekuwa first time Wajir County. Wakati devolution ilianza, ulikuwa the first governor of Wajir County. Wajir County ilikuja namba ya pili katika 47 county ya Wajir, ya Kenya. Alikuwa anakuja number 1 ama number 2 inside of development, kwa sababu Kenya kuna 47 county. Wajir was number 1 ama 2. Congratulations to you. Na wakati wewe ulitolewa kwa kiti, kulikuwa na crisis mingi. Wajir County kulikuwa na crisis, maskini wameumia, disabled wameumia, watu wanyonge wameumia, hakuna haki ilikuwa inafanyika, pesa ya wananchi imeporwa. His Excellency, tunakuomba ukuje uokoe watu ya Wajir County ukipata hii kiti inshallah. Mkiwa na seneta yetu mtu kutoka Buna, Meja Abdurrahman, nafikiri hiyo kazi itang'ara, itanyoroka hata kuliko zamani. Plus madam yetu Fatuma. Meesh cadaalada laga rabaa, qabiilnimo ma la rab. Marka qofkii qabiil aqaanin oo cadaaladnimo hooladadood resources oo Wajir County loo soo dhiib oo xaq ahaan oo dad u dhiibays, tunakuamini Mheshimiwa His Excellency.
Faaduma Jeehow yooya. War Buna meen agarsiisa, harki gafanaan agarsiisa, mee harka ol qabadhaa. War Buna yooya. Jiir fuutanii. Injaar moo injaar? Injaar moo injaar? Jiir Aato, Jiir Aato injaar moo injaar? Meja Abdurrahmaan injaar moo injaar? Faaduma Jeehow. Axmeyow, raadkaada raadka ma dambaynin. Magaalada indhaha isku qabsatay. Maana hadda markiin ku aragna gafanagaynaan kuu malaynayna Axmey. Waa la baxay gadaashaa, waxba meeshaa wax ka dhaqaaqa ma leh. Raadkaada raadka ma dambaynin. Magaalada indhaha isku qabsatay. Nal ma leh. Wax kala dhaqaaqa ma leh. Isbitaal daawo ma Daawo isbitaalkayna lagama aqaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Axmey waa ku dooranaynaa.
Bal horta gacmaha itusa markii hore. Magacayga waa Faaduma Cabdijeexow. Faaduma Cabdijeexow baldhahaa. Khayr Allah insii reer Buuna. Aad baa noo soo dhowayseen. Ani maanta waxaan rabaa inaan indhaha gabar reer Buuna aan ahay. Qofkii koowaad oo rajada siyaasada igu dhali meeshaan uu ka imaaday. Duqu Alla yaa raxma Doctor Yuusuf waan ka saynaa soo ma? Museegaasaa anoo yaro intaan ka yar ay dhahay laazim 2022 raalli ahaada. Kadib wuxuu i dhahay ani haddaan noolahay Buuna iyo Malka Gufu anaa igu hadlaynaysaa. Maantana alxamdulilah asaga haddaa joogin odayaashiyaa joogo. Khayr Allah siiyo. Reer Buuna aad baa noo soo dhowayseen. Waan infiirinay sidii runtii. Qoraxdoo kulula noo soo baxdeen. Qabiil adduunka meel nama geynaaya. Maanta waa inaan ka fikirna gabdhaheennii meeshay ku dhalaayeen waa intee. Ma runbaa? Ma run baan isu sheegaynaa mise been reer Buuna? Raalliga ahaada ani waxaan ahay gabar hadday shaqo u soo jeesata shaqaynaysa. Reer Buuna, Buuna anaa isu soo noqonaya. Af jooga looma adeegay dhahday Soomaali. Reer Buuna, gabanaagana u jeediin ani 6 sano baan la shaqaynay ii ka sii badan. 6da sana boodhka ayaanu ku juri. Wiilil reer Buuna oo badan weydiiya ayaan shaqaalay. Duqi boodhka ku jura ayaan garab u ahay. Ma fahmaysaan? Wiilishii reer Buuna hadday arkaan oo countyda ka shaqaynaa waa ii istaagayaan. Horta sidaas daraaddeed aniga Buuna xaq baan ku leeyahay aan u soo sheeganayaa. Maanta gabdhaheenni walaahi sidii runtii aad bay noo soo dhaweeyeen. Gabdho qurax badan waxayna dhaheen maanta women repkana aad bay u quraxsanta. Khayr Allah in siiya. Haddaaba intaas garateen codkana igu dara reer Buuna.
5 sano oo jahawareer baa la soo maray, madax falur baa la soo maray, 5 sano oo waxqabad la'aan baa la soo maray, 5 sano oo mataqaanaa lagu baaba'ay baa la soo maray sida idinkaba sheegaysaan. Dooni mayna shan kale oo mashquul iyo jahawareer kala dooni mayna, soo ma? Shan kaloo kalena mashquulisa oo aan ku jahawareerna ma doonayna, soo maha? Tii horaa nagu filan, shantii horaa nagu filan. Waxaa aniga iyo Jiir isu gacan qabsannay in aan mataqaanaa waxqabadkiina aan ka talino insha Allah.
Amaleyoya. Jiir Caato tosha. Cabdiraxmaan Cali Macalin tosha. Meja tosha. Faadima Jeexow tosha. Baba tosha. Raila tosha. Raila tibim. Jiir tialala. Jiir tialala. Asante. Kisa soo ma? Gabadha waxay tiri jiir ka dambe governor ma jirin. Soo saas ma? Jiir ka dambe governor ma jirin. Ani ma dhihin, gabadhaa dhahday ogaadaya. Gabadhaa dhahday soo ma? Idinkana soo ma lihiin? Jiir maan soo celinaa walaalayaalow? Jiir ma la soo celinaa? Jiir ma la soo celinaa? Gacantii tushinta jiir soo celinayso. ODM. ODM. Rajada. Runta iyo rajada. Baabuurtayna waxaa ku qoran Restoring Hope. Wajeer way dhuntay. Maamulka dhimirkiyaa ka tagay. Dhimirkaan ku soo celin rabnaa insha Allah. Maamulku waa isku dhex yaacay, soo maaha? Maamulku waxaad u baahan yahay qof ad adag, dad ad adag oo go'aanka ayaga gaaraayo oo go'aan meel kale looga soo gaaraynin. Soo saas ma? Aniga haddaan governor noqdo insha Allahu tacaala, xafiiska waxaa ugu soo tagay lix bilad sharaf, six trophies oo Kenya ay siisay. Markaad wax qabatid, mas'uul adoo ka soo baxaya mas'uulnimadiisa aad noqotid, cadaaladdiisi naan keentid, adigoo lagu caayayo, adigoo lagugu buuqaayo, Kenya ku aqoonsani. Kenya, ani Kenya way aqoonsatay, waad ogsoontihiin. Soo saas ma?
Uhuru waagii wuxuu dhehe lacagtan Jiir shaqadan aad ka qabtay in waxaan lagu qaban karaba ma ogeen ayuu yidhi. Waad ogsoontihiin somaa walaalayaal saa dhahay? Kenya number one inaan ka hayso lama sheegayo. Maxaad u rabtaan inaad number last u noqotaan marka? Number last inaad noqotaan ma rabtaan? Number one aad noqotaan soo maaha? Wiil reer Wajeer oo governor markaad noqdo ku faanaysaan aad rabtaan soo maaha? Walaalayaal, isoo doorta. Cadaalad iyo sinaan ayaana deeqdo. Qabiil wuxuu tarayaa ma laha. Hadduu qabiil wax taraana, waa kanaa, waan iswadannaa, waan dhammaysantirannahay. Saanay badbaadada ku jirtaa. Wajeer badbaadadeeda biidnillah sidaanay ku jirtaa, mana soo dooranaysaan?